Iyadoo lagu wado in maalinta berri ah uu magaalada Hargeysa ka furmo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, ayaa waxaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland wada u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ugu diyaargaroobaysay tartanka ciyaaraha gobolada, waxaana garoonka Hargeysa Stadium ka socda u diyaargarow xoogan oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka wado garoonkaasi. Gudoomiyaha guddida nabadgelyada iyo arrimaha bulshada ee xaafadda Axmed Dhagax iyo dhalinyaro ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland u carbisay badqabka baabuurta imanaysa garoonka Hargeysa Stadium ka hadleen amniga badqabka baabuurtaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan garabkayga taagan waa xulkii dhallinyarada loo xulay baarkinka hore ee Hargeysa Stadium amnigooda. Halkaa fariin waxaan uga faraynaa sida maamulka wasaaradda oo dhammi uu soo gaadhay, gaadiidka dhibaatooyin baa ku dhici jiray. Waxaa ku dhici jiray mataqaanaa in barida laga goosto, murahaadayn laga jebiyo. Tuugta Hargeysa caasimaddu dee maalintaa way u soo mataqaanaaye calaf tegi jireen, xaaraan iyo xalaal waxay kaga qaadaanba. Maanta arrintaa waa la beddelay. Dhallinyarada 12-ka nina ayaa loo xulay baarkinka, iyagaa haysanaya. Haddaanu nahay degmadii iyo wasaaraddii ciyaaraha, waxaanu garanay in baarkinka hore stadiumka inamadaasi ay baarkin ka dhigaan, mataqaanaa iyaguna mataqaanaa lafooda wax ugala soo baxaan, gaadiidkii ummadda imanaysayna amnigooda lagu sugo. Ayaanu haddii Ilaahay idmo halkan uga shaacinaynaa. Gaadhiga $1 ayuu ku dhigan doonaa baarkinka stadiumka. Qofkii aan mataqaanaa baarkinka isagu haysan waa u free inuu soo dhigto magaalada kale ama degmada Axmed Dhagax ama Haflanantaa, laakiin gaadiidka VIP-ga ee dadka imanaya waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa amniga garoonka oo dhan. Waxaanu ka shaqaynaynaa mataqaanaa wixii waxqabada ee wasaaradda ciyaaraha. Waxaanu halkana mataqaanaa ka salaamaynaa telefishinka qaranka oo isagu u howlan sidii amniga uu noola sugi lahaa. Markaa baarakalaa fiikum, waxaanu ummadda u sheegaynaa gaadiidka dhiganaya goornow iman doonaa $1 baa loo asteeyey inamada security baarkinka.
Waxaan marka hore mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo noo igmaday inaannu garoonka dibaddiisa ammaanka aanu qayb ka noqonno, oonu hawshaa annagu aanu gacanta ku hayno, iyagoo ay ciidamada ammaankuna nagala shaqayn doonaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Siciid Khaawi. Marka xiga waxaan horta dhammaan aan soo dhoweynayaa oon leeyahay ku soo dhowaada magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada martigelinaysa sanadkan koobka gobollada ee Axmed Dhagax. Oon leeyahay dhammaan gobollada marka laga reebo caasimadda, aan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada. Saasaa inoo balana insha Allah. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa telefishinka qaranka oo baahintan hadda wada ayaan aad iyo aad u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan iyagana aan leeyahay soo dhowaada oo baarkinka iyo howlaha naloo igmaday si wacan noogala shaqeeya dhammaan dadka ka imanaya daafaha magaalada Hargeysa iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha xagga ammaanka ee degmada Axmed Dhagax iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan dhallinyarada garbahayga taagan.
Waxaan halkan ka hambaliyeynayaa wasiirka ciyaaraha Boos Mire, agaasimaha guud ee maxaanku dhahday karaamada iyo sharafta mudan ee sidan uga soo shaqeeyey garoon stadion. Waxaan leeyahay ciyaarta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaa martigeliyey waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax. Haddaan anagu nahay guddidii nabadgelyada iyo arrimaha bulshada, annagoo mas-uuliyadooda qaadayna oo maxaanku dhahday dadkaa ku ciyaaraya, baabuurtaa imanaya, waxaasoo dhan wax ayagii howlaha ayagiiba qorshaysanay oo qof walba oo gaadhigiisu baarkinka dhigtaba $1 laga qaadi doono, seefna uu ahaan doono. Annaga oo ka shaqeynayna arrimaha nabadgelyada iyo maxaanku dhahday stadionka bisha iyo inta ay socotaba howlgeli doono, aan habeen iyo maalinba u taagnaan doono ayaanu dalkayaga dadkayagaba u ballan qaadaynaa. Waxaan leeyahay telefishinka qaranka ee hawshan 24-ka saaco u heegan aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandba.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay u diyaargarowga ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ka wado garoonka Hargeysa Stadium, isagoo dhammaanba taageerayaasha iyo bulshada reer Somaliland ee aan iyagu kasoo qeyb galayna tartankaasi ugu bushaareeyey inay kala socon doonaan shaashada telefishinka qaranka Somaliland.
Waxaanu rajaynaynaa haddaan aniga ku guddoomiye ahaan inaanu u diyaarinay garsoorkii hanan lahaa tartanka ciyaaraha gobollada ee 14 gobol si cadaalada ugu kala xaqsoori lahaa oo ciyaar walba garsoorka ku filan amba ka bixi karaa ayaanu u diyaarinay. Insha Allah waxaan rajaynaya haddaba inuu tartanka noqdo tartan aad u qiimo kaba qiimo badan tartamadii hore ciyaaraha gobollada, iyadoo arkaysaan garoonkiisa laga dhigay, iyadoo arkaysaan nidaamka cusub ee lagu soo kordhiyey, iyadoo la arkaysaan system cusub oo VAR ah iyadoo lagu soo kordhiyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa inay gobolladu aad iyo aad ugu dhagarnuglaadaan sharciga iyo nidaamka hadba aan u socdaa ciyaaraha, hadday tahay VAR-ta iyo hadday tahay garsoorka, inay u dhagarnuglaadaan kolba nidaamkooda ay u soo gudbiyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa 14-ka gobol ee Somaliland sida fiican ay isugu soo abaabuleen, sida fiicanay gobol waliba wixiisa u soo dhammaystay. Waxaan mar walba u mahadnaqayaa TV-ga qaranka ood ka daawan doontaan si live ah gebi ahaan adduunyadoo dhan. Waxaana loo soo carbiyey ugu yaraan 20 inan oo kamarayahoodii wata oo meel kasta ka sii dayn doona, goob kasta iyo kubad kasta bartay marayso idin tusi doona. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqi doonaa injineerada ka soo shaqeeya waxaan ee TV-ga qaranka. Waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh, intii aan xaga ka daawan karayn ee caalamka joogtaa waxay ka daawan doonaan saxaafadda TV-ga qaranka iyo cidda u gudbiso. Allah mahadleh. Beritoole waxaan rajaynaynaa, iyadoo beritoole aan filayo inay ciyaaraha si fiican oo qurux badan inoogu bilaabayaan, insha Allah nabadgelyada ilaashano.